Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarar kala duwan oo asiga iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ay ku tageen degmooyinka Mahada iyo Jalalaqsi, kuwa oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir Daqare ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ee daadadka ka dhashay roobabka xilliga deyrta ay saameyn xoogan ku yeelatay shacabka degan labadaasi degmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta warkeennan wuxuu ku saabsan yahay inaan ka warbixino safarro aan ku kala tagnay oo kala duwan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay iyo Jalalaqsi. Safarka ugu horreeyay ee degmada Mahadaay, inkastoo dhowr jeer hore aan u tagay, safarkii ugu dambeeyey waxaan ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ee aan ku tagnay degmadaasi Mahadaay. Runtii degmada Mahadaay wixii aan ku aragnay waxay ahayd waxyaabo aad iyo aad masiibo u ah, maxaa yeelay dalagii iyo dadkiiba dhibaato ayaa soo gaartay. Tusaale ahaan, afarta xaafadood ee degmada Mahadaay dadkii ku noolaa way ka barakaceen. 25 tuulo oo hoos tago degmada Mahadaay oo webiga jiinkiisaana dadkii ku noolaa iyo degaankii way ka barakaceen, biyo ayaa saameeyey. Marka laga soo bilaabo tuulada Diinlow iyo Eji, dhanka kale Fiilow iyo Duduble, haddii lagu keeno dhankan kale ee Mareerey, dhanka Qoraxsin iyo Buulo, inta u dhexaysa webiga jiinkiisa dadkii ku noolaa tuulooyinkaasi way ka barakaceen. Masiibo ayaana dhihi karno, masiibo qaran ayaa ka jirta degmadaas Mahadaay. Waxaa ku go'ay 75,000 oo hektar qiyaastii ugu yar dalagyo beera ah ee joogay xilligii lasoo goynayay, waxyeello ayay gaartay. Waxaan leeyahay marka degmadaas Mahadaay, siduu madaxweynuhu ka warbixiyey, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Ka wasaarad ahaan waxaan u diyaar garoobeynaa markii biyahaasi ka baxaan dadka sida loogu saacidi lahaa inay beerahaasi ay tacbadaan, haday noqon lahayd abuurkii iyo wixii kaloo loo qaban karo. Waxaa kaloo halkan ugu baaqaa hay'adda maareynta masiibooyinka. Waxaan leeyahay degmada Mahadaay waxaad moodaa inay indhaha ka qabsateen waxyaabaha naga soo gaaraya. Khatar waa tuulooyinka hadda Sabca Jasiira iyo kuwa lamidka ah ee caruur ku dhimatay, nafaqa darro, gaajo ayaa la sheegayaa. Marka waxaan ku baaqayaa arrintaasi in si deg deg wax loogu qabto. Sidoo kale waxaan safar ku tagnay maalinta xigtay degmada Jalalaqsi. Wafdi loo diray halkaas ayaan ka mid ahaa oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo beeraha. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedii Cabdi Daahir Guure Karoore iyo wasiirka qorsheynta Saadiq Salaad Warsame iyo aniga ayaan ahay. Ujeedkana loo dirana waxay ahayd inaan ogaano xaaladda amni, fatahaadaha iyo arrimaha guud ee bulshada iyo khilaafyo halkaas ka jiray oo beelaha meeshaas degan ay dhibaato ka dhex martay, laba ruux oo dhimatay. Goobtaas marka aan tagnana si fiican ayaa naloo soo dhaweeyey. Ujeedkii aan u tagnay safarkaasna guul ayaan ka gaarnay qaybo ka mid a, maxaa yeelay shacabkii labada degmadaas Jalalaqsi khilaafkii ku jiray meeshaas waa ka bixinay, xal ayaana ka gaarnay, iyadana waa la gabagabayn doonaa. Waxyaabaha kale aan ku aragnay degmada Jalalaqsi waxaa ka mid ahaa boondadii degmada Jalalaqsi biyo ayaa ku kor socday oo biyihii waxaa lagu jiidayaa ilaa iyo Moxoga ayaa biyihii magaaladaas ugu dhex marayaa. Tuulooyinkii degmada Jalalaqsi fatahaad ayaa wada saameysay, dadkii tuulooyinkaas deganaya barakac ayaa ka muuqday, dalagyo fara badan oo beerahaas ku yaalana waxyeelo ayaa gaartay. Ugu dambeyntii shacabkii waa soo marxabaynay, wixii xogana waa kasoo ururnay iyo beerihii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaan rajaynayaa sidoo kale degmada Mahadaay dhibaatada gaartay mid lamida ama ku dhow ayaa degmada Jalalaqsi gaartay. Waxaan ugu baaqaynaa marka dhammaan inta arrimaha beeraha iyo gargaarka ka shaqeysa wasaaradda maareynta masiibooyinka degmooyinkaas Mahadaay iyo Jalalaqsi in wax lala qabto, gacanna la siiyo. Waxaan halkaan ugu faa'iidaysanayo fursaddaani baaq u diraa shacabka degmada Jalalaqsi. Waxaan leeyahay nabad ayaa naas la noogale. Ummadda Soomaaliyeed hal jiha ayay haysataa sidii dalkaasi nabad waarta loogu qaban lahaa, amniga loo sugi lahaa, la dagaalanka lagu jiro loogu miro dhalin lahaa. Waxaan leeyahay gacnaha isqabsada, nabad ayaa naas la noogale. Waxaan ku boorinaa sida aada noo ballan qaaday inaad ka dhabaysaan. Aada u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.